Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh ayaa la sheegay in laga hor istaagay inuu ka dhoofo ama ka ambabaxo garoonka Buuhoodle. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaanu magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba Somaliland uu ku yimid gaadiid ama safar dhanka dhulka ah. Hase yeeshee waxay wariyaashu sheegayaan in laga hor istaagay in wax sawir ah ama video ah ama wareysi ah ay ka qaadaan saxaafadda Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa. Waryahayaga Xasan Maaldhidar ayaa faahfaahinta warkan kasoo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey wadahadallo nabadayna kula jiray xukuumadda Somaliland, isla markaasina maalintii shalay ahayd laga hor istaagay inuu ka dhoofo gagada diyaaradaha magaalada Buuhoodle, waxaana uu safar guura ah kaga soo caraabay magaalada Buuhoodle, waxaana magaalada Burco ka soo gelbiyey guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo rag kale. Markii uu Muster Galaydh soo gaadhay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Ambasador, wax xog ah oo la xidhiidha ujeeddada safarkiisa kadiska ah ma uu siinin warbaahinta, waana laga diiday in warbaahintu wax muuqaal ah laga qaado. Isla wakhti yar oo kooban kadibna waxa uu ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaana wararku ay sheegayaan inuu u kicitimay waddanka Jabuuti, halkaasi oo uu kaga qayb geli doono wadahadalkii u socday maamulkiisa iyo xukuumadda Somaliland. Cali Khaliif Galaydh oo muddo 25 sano ka hor ah ay ugu dambaysay magaalada Hargeysa, wakhtigaasi oo sida la sheego uu ka mid ahaa dadkii aasaasay Somaliland, ayaa waxaa dhinaca kalena faahfaahin kooban ka bixiyey safarka Cali Khaliif Galaydh wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Khaliif waa run, Hargeysuu saa ka yimi isagoo ka soo ambabaxay dhinaca iyo gobolka Buuhoodle, magaalada Buuhoodle, soo maray wadada laamiga ah ee soo marta maxayto dhinaca iyo Laascaanood ka timaada ee soo gasha Burco. Halkanuu saaka kusoo waabriistay, halkanuuna dayaarad Jabuuti u socday isaga iyo rag la socda ay ka raaceen. Dabcan waxaan filayaa inuu u socday ama uu mataqaanaa uu u jeeday shir isaga iyo jabhadiisa iyo ama kooxdiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland dowladooda ay ku wada hadlayeen, wada hadallo ugu socdeen. Sidaas ayuu markaa saaka kaga ambabaxay madaarka Hargeysa, waana sidaas.
Geesti kalena madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo ku sugnaa waddanka Faransiiska ayaa soo gaadhay magaalada Hargeysa, waxaana iridda madaarka ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga macaaridka ee Waddani ahna musharaxa madaxtinimo ee xisbigaasi oo uu weheliyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil ka mid ah xisbiga macaaridka ee Waddani. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo saxaafaddu isku dayday inay wax ka weydiiso xaaladda dalku ku jiro waa uu ka cudur daartay.
Laqwiga waan iska ilaalinaynaa. Ilaahay roob haynoo keeno. Ilaahay abaartan ummadda ha ka soo korto. Ilaahay roob anfaca xayawaankiisa, bini aadankiisa, Ilaahay oo deg dega haynoo keeno oo caam yaala ummadda. Ilaahu naxariistaada, Ilaahu waan ku baryaynaa, Ilaahu naga aqbal. Alfaatix.
Xasan Maaldhidar, telefishanka RTN, magaalada Hargeysa.